Horn Cable TV.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddanka, isagana isku deegaan baa kasoo jeeda. Hankaa uu guddoomiyaha ku noqday, hadduu kugu idhahdo maanta musharax madaxweynehan u ahaye igu dhis, ma ku dhisaysa?
Xirsi Xaaji Cali Xasan ku dhisi maayo. Waxaan ugu dhisayn, dee isna waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, anna waxaan ahay xisbiga Kulmiye. De markaa mabaadi'deyda iyo aaraadayda iyo fikirkayga ayaad malaa meel kaga dhacaysa. Mabda baan u noolo, xisbaan ka tirsanaya. Maxaa walaalkayna ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, nin xisbi kalaa dee ma dhisayo. Kuwaygii baa buuxdo, meelaan kala geeyaan leeyahay. Maxaa nin kale iga galay anoo aan wax kale u geysanayn? Dee xisbi uu leeyahay, xisbigiisa hankiisa Allah ku gaadhsiiyo.
Waayahay, madaxweynaha Somaliland mar kale hadduu isu soo sharaxo oo musharax madaxweyne noqdo, ma dhisaysa?
Dabcan waan ku khasbanaa. Teramkaana waa ogol, sharcigaana waa ogol inuu laba jeer madaxweyne xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ana madaxweyne qaranka, inuu laba jeer is-sharxo. Soma garan? Waa dhisanaa, waana ku macnaha waxa weye de waa xaqna waa u leeyahy.